Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Tubta Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona:
Midowda Yurub waxa uu soo bandhigay shuruudo uu ku xirayo sii wadida taageerada uu siiyo howlgalka Midowda Afrika ee ka socda gudaha wadanka Soomaaliya, xilli bisha Maarso la filayo in ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ay ka wada baxaan gudaha wadanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Nabad iyo Nolol waxa ay sidoo kale xildhibaan ka dhigaysaa weriye caan ah si markaa isagu hor istaago siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kursiga uu si gaar ah u doonayo. Sidoo kale hadduu Alle raalli ka noqdo waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka ka socda gudaha wadanka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan si gaara dul istaagi doonaa, balse marka hore intaanan faahfaahinta muuqaalka gudagelin aan ku xasuusiyo, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad YouTube-kana soo booqato, subscribe dheh, muuqaalkan like saar, asxaabtaadana u share garay, qeybta commentiga aragtidaada inoogu reeb. Mar kale kusoo dhowo qodobadii aad maqashay oo faahfaahsan. Waagag haddii aynu ku bilowno, Midowda Yurub ayaa sidoo kale waxa uu dalbanayaa in wax laga bedelo qaab dhismeedka uu ku shaqayn doono howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM marka ay dhammaato mudaxileedka howlgalka, iyadoo sidoo kale xoogga la saarayo dib u dhiska hay-adaha dowladda ee markaa iyagu burburay. Ergaga sare ee Midowda Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo amniga ayaa waxaa isagu uu markaa la hadlay wargeyska lagu magacaabo East African, waxa uuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in Midowda Yurub ay isku raacsan yihiin in Soomaaliya loo xaqiijiyo in aysan sidoo kale suuragal ka ahayn in howlgalka la joojiyo iyada oo aanan sidoo kale la helin bedel markaa arrintaasi ayay. Laakiin waxa uu sidoo kale uu soo jeediyey in Midowda Yurub aanu sidoo kale maalgelin doonin howlgalka, iyada oo sidoo kale lagu saleynayo qaab dhismeedkii hore ee xoogga sidoo kale saarayay dagaalka iyo ciidamada dhulka jooga oo aan sidoo kale fiiro gaar ah u lahayn dib u dhiska hay-adaha dowladda. AMISOM oo ah markaa ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee la dagaalama Al-Shabaab ayaa waxaa la sameeyey sanadku markuu ahaa 2007-dii, waxaana sidoo kale dib golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u xil saareen in markaa iyagoo ka dagaalamaan gudaha wadanka Soomaaliya. Laakiin Midowda Yurub ayaa waxa uu ahaa midka keliya ee bixinayay 90% miisaaniyadda howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ku baxa. Sanadku markuu ahaa 2017-kii, Midowda Yurub ayaa sidoo kale waxa uu dib u dhigay maalgelinta, isagoo sidoo kale sabab uga dhigay baahida sii kordheysa ee sidoo kale lagula dagaalamayo Al-Shabaab oo iyagu sidoo kale ka dagaalama gudaha wadanka Soomaaliya. Howlgalka ayaa sidoo kale waxaa isagu uu ka socdaa kala guurka xilligan ah, iyadoo sidoo kale wadahadallo ay u dhexeeyaan Soomaaliya iyo Midowda Afrika horey ay usoo afjareen howlgallo kumeel gaar ah oo sidoo kale lagu doonayay in lagu caawiyo dowladda Soomaaliya si dalka ay sidoo kale ula wareegto mas-uuliyadda amniga, sanado badanna sidoo kale iyadu oo loo sii saariyo ama markaa loo sii saadaalinayo inay gacanta ku dhigi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Bisha Maarso golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in go-aan uu ka gaaro howlgalka masiirka Midowda Afrika ee AMISOM, lagana yaabo in la bedelo, iyadoo sidoo kale waajib ay tahay in markaa la ballaariyo howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM si markaa loo qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo amniga Soomaaliya markaa iyadoo wax looga bedeli karo. Sidoo kale waxaa isagu hoosta ka xariiqay ergegan in uusan dooneynin in Soomaaliya ay ka baxaan islamarkaana aysan joojin doonin maalgelinta AMISOM la siiyo, laakiin waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo sida ay sidoo kale u shaqeyneyso si aanan sidoo kale loo xaqiijin natiijooyinka ay markaa iyagu wanaagsan yihiin. Dowladaha Kenya, Uganda, Burundi, Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ayay ciidamadan waxa iyagu ay ku biiriyeen howlgalka AMISOM. Dhammaantoodna waxaa sidoo kale ay codsadeen in la bedelo xuduudda dhinacyada fara badan leh, taasoo sidoo kale Soomaaliya iska diiday, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday fikirka ah in wakhtiga AMISOM loo kordhiyo wixii ka dambeeya bisha Maarso. Toddobaadyadii hore howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa soo jeediyey in la dhiso ciidamada Midowga Afrika ee sida kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo loo magacaabi doono ciidamo si gaar ah loo yaqaano oo la dhaho ATMIS, kuwaas oo sidoo kale iyagu yeelan doona waajibaad lamid ah kan Midowda Afrika ee AMISOM, balse ka shaqeeya sidii markaa iyagu ururka ay gacanta markaa u gaarsiin lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. ATMIS-ka ayaa sidoo kale ujeedka Midowda Afrika waxa uu ka leeyahay uu ahaa inay iyagu sidoo kale isku xiraan xoogag ay sidoo kale u dhexeyso ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale ka maqan AMISOM oo ay sidoo kale ku jiraan arrimaha anshaxa howlgalka midowda la dagaalanka nabadgelyo la-aanta ee Midowda Yurub ayaa sidoo kale waxay ka walaacsan yihiin in diiradda milatariga.
Ee jooga Soomaaliya ay ku guuldareysato in markaa iyagu ay wax ka qabato sababaha keenay ammaan darrada muddada dheer ee Soomaaliya. Hadda ayaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay noqotay mid markaa waxyaabo aada u xoogan ay isku biirsadeen, islamarkaana la daala dhacaya maraakiibta Atalanta ee sidoo kale iyagu haddii ay ka baxaan Soomaaliya, burcadbadeednimada ayaa si deg deg ah sidoo kale usoo noqonaysa, sababtoo ah Soomaaliya ma laha ciidamada awood u leh difaaca badda. Haddii AMISOM ay baxdo ayaana sidoo kale waxay noqon doontaa in mid adkaata in layska caabiyo shakhsiyaadka markaa qowleysatada ah ee badda markaa iyagu ku nool. Marka waxaa loo baahan yahay dadaalada Afrika, waxaa sidoo kale loo baahan yahay taageerada dhaqaale ee Midowga Yurub, laakiin waa in dib loo eego, ayuu mar kale yidhi ergeygaasi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in la rabo in markaa howlgalka Midowga Afrika uu noqdo mid markaa wax ku ool ah. Waxauna sidoo kale isagu uu sheegay in ay ka wada hadli doonaan arrintaas, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay inay markaa iyagu u rajeynayaan in la awoodo ama markaa la gaaro heshiis si markaa looga wada baxo, taageerada maaliyadeedna markaa loo wada helo. Sidoo kale waxaa isagu soo hadal qaaday howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee Midowga Yurub tan iyo 2018-kii. Waxa uuna sidoo kale uu markaa isagu hoosta ka xariiqay in markaa arrintaasi lagu guuleystay. Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay dalbatay in howlgalka la joojiyo si dalka ay ula wareegaan waajibaadkooda ciidamada ilaalada ee markaa jooga gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu sidoo kale ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wareer la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu haatan sidoo kale aada u doonayo in ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM laga wareejiyo Soomaaliya, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya amniga guud ee Soomaaliya laga wareejiyo. Ugu dambeyntii, doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sanadkan weji cusub waxa ay noqotay mid markaa yeelatay, iyadoo sidoo kale haatan ay soo baxayaan xildhibaano aada u tiro badan oo markaa iyagu aanan la filaynin inay soo baxaan. Meelaha ka badbaaday in kuraasta dhabarjab toogasho lagu sameeyo ayaa waxaa ka mid ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, waxaana sidoo kale dhammaan xarumaha kale ee dowlad goboleedada dalka ay noqdeen kuwa markaa iyagu boob ku sameeyey doorashooyinka. Xasan Cadde oo ah weriye caan ah islamarkaana ka mid ah wariyaasha Muqdisho ayaa waxaa isagu sidoo kale uu markaan isku soo sharaxay kursi xildhibaan, waxaana sidoo kale uu yahay shaqsi markaa gadaal ay ka reeceyso Nabad iyo Nolol. Kursiga tirsigiisu yahay oo 138 oo doorashadiisu ay taalo magaalada Dhuusamareeb ayuuna sidoo kale isku soo sharaxay. Xasan Cadde ayaa taageero waxa uu ka haystaa Villa Soomaaliya, isagoo wada sidoo kale la kulmay xubno aada ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Qoorqoor, waxaana sidoo kale lagu wargeliyey in isagu markaa lasoo saari doono. Kursiga Xasan Cadde uu sidoo kale raadinayo ayaa waxa uu yahay midka sida gaarka uu doonayo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo siyaasiyiin ku beel ah dhinacyadaasi. Xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale Xasan Cadde u arka mid markaa lagu dhabarjebin karo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Xirsi xir markaa isagu u rabaa in xildhibaannimada beeshiisa la siiyo, xilli Jenaraal Indhacadde iyo sidoo kale shakhsiyaad kalena ay markaa iyaguna dhinacooda ka hanqaltaagayaan. Lama oga cidda calfan doonta kursiga tirsigiisu yahay hoob 138, balse madaxtooyada maamulka Galmudug oo sidoo kale xoga laga helayo waxay sheegayaan in sidoo kale loo xiriyo kursigaasi weriye Xasan Cadde oo haysta taageerayaasha ugu badan ee Villa Soomaaliya. Kalsoonida siyaasiyiinta qaar ee lacagaha dabajooga ah markaa iyagu ka dhigan ayaa waxay noqotay mid markaa rajo meel dheer ah yeelatay, maadaama uu sidoo kale isagu haatan garab istaag aad u xoogan uu ka helayo Villa Soomaaliya, taas oo iyadu sidoo kale lacago aad u tiro badan ku bixinaysa arrintaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Xasan Cadde uu si gaara u doonayo kursigaas, iyadoo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame meesha laga saari doono. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Tubta Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Aan ku mahadsan tahay daawashadaada.